Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo video la iisoo diray oo uu soo gashay. First one waxaa soo gashay wiil waxyaabaha wuxuu yidhaahdaa xanta ah ee Soomaaliya lagu xantay ama Soomaalida lagu xantay ayaan soo bandhigaa buu yiri. Wiilkaas wax fiican wuu soo bandhigaa, laakiin waxyaabaha qaar waa kaga soo horjeedaa, like this one, like middan oo kale waan kaga soo horjeedaa. Waxaan arkoo kale oo kale, maxaa la dhahaa, isha qurux ku dhiigle oo isagana ammaanaya nin weeye, Maraykanku ka yimi aa layiri ama qurbaha, whatever, qurbuhu waa isku mid kolley, dhulkan reer galbeedku ka yimi. Oday weyn weeye, oday weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide, oo Muqdisho jooga, oo dhalinyaradii oo dhan ka daba dhaqaaqday, dhalinyaradii TikToka. Hadda maxaa ku taqaanaan TikTok? TikTok dadka jooga waayeel, ciroole, dhalinyaro, mid madax madow, mid dhexdhexaada, kulli dhaqan wanaagsan wax kasoo gasho way yaryihiin. Dhaqan xumo ayaa laga soo gashaa TikToka. Waxa ka socda inta badana waa dhaqan xumo. Marka wiilashan runtii waa wiilal youtubero caan ah. Marka la iisoo diray youtubero caana weeye. Runtii waxaa fiican youtuberada waaweyn, Ilaah baa weyna waaxide, oo dadka badani ku xiran yihiin, in ay dadka usoo gudbiyaan wax wanaagsan, wax anfacaya, wax dhaxal reeb leh, wax, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, ummadooda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed horumarinaya, wax dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda dhisaya, wax dhalinyarada Soomaaliyeed ku guubaabinaya inay shaqaystaan, wax dhalinyarada Soomaaliyeed ku guubaabinaya inay wax qabsadaan, wax dhalinyarada Soomaaliyeed ku guubaabinaya inay dalkooda difaacdaan, in ay dalkooda ilaashadaan, wax ku guubaabinaya, wax ku guubaabinaya inay dhaqan xumada joojiyaan oo dhaqan wanaagsan iyo sawir wanaagsan ay naga bixiyaan, wax ku guubaabinaya dhalinyarada in loo sheego ama loo soo bandhigo ama la jeclaysiiyo. Ilaa dad tiro badan ayaa idinku xirane, maxaa laydinka dheefayaa haddaan wax wanaagsan aydin soo gudbinayn? Maxaa laydinka dheefayaa? Maxaan ku idhahdaa, ummadda ugu tooran tihiin? Maxaa laydinkaga tashan karaa haddii aydan wax wanaagsanba soo gudbinayn oo wixii xumaa aada buunbuuninaysaan, oo qofkii xumaan soo gudbiya aada leedihiin, "Haa, dhalinyaradii odayaasha hala isdilo iyo hala islaayo iyo hala dhiigga hala iska daadshay dhahaane"? Waxaa loo soo gudbiyey dhalinyaradii Soomaaliyeed in odaygan uu la ciyaari karo. War dhalinyarada Soomaaliyeed xilli ay ciyaarto maba joogtoba. Aniga I believe dhalinyarada Soomaaliyeed inaanay jooginba xilli ay ciyaaraan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ciyaar uma taalo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye waxa u yaala dagaal, inay dagaalamaan, inay dalka difaacdaan, inay wax soo saar iyo, maxaan ku idhaahdaa, khayraadkooda ilaashadaan ama khayraadkooda ka faa'iideystaan oo wax soo saar u dhaqaaqaan, inay isqaybiyaan, dalkana difaacdaan. Maxaan ku idhahdaa, gacanna dalka qalinka wax bartaan, inay, maxaan ku idhahdaa, qalinna gacanta ku qaataan, qalinna ay dalka ku difaacdaan. Waxaan leeyahay qorigana dadka ku difa dalka ku difaacaan qori, gacanna ay ku qaataan, maxaa la dhahaa, qalinka, qaybina ay beeraha falato oo qodato ayaan aniga dhalinyarada Soomaaliyeed ku waaninayaa. Waxaana leeyahay I believe in aanu idiin online inaad iska ciyaartaan, inaad micno darro, maxaan ku idhaha, halkaas isqalqaloocisaan. Oday weyn baa idin yimi, oday weyn, Ilaah baa weyne waaxid ah, ayaa idin yimi oo wax micno darro ah, isqalqaloocis iyo wuxuu idiin keenay Iyo inuu idin mashquuliyo. Mashquulin dalkiinina waa loo soo dhaaranaya, waa loo soo midiyo lisanaya, waa loo soo hub urursanaya. Gudihii baa lagu jiraa oo laga buuxaa. Wiilal idinla mid ah ayaa gudihii ka buuxa oo Etoobiyaan ah oo raba inay idin qabsadaan oo idinla dagaalamaan, dhulka iyo badda iyo idinka xoogaan, oo oday xun uu idiin kaday. Oday xunoo Muuse Biixi la dhaho ayaa idiin kaday, iyo oday, maxaan ku idhaahdaa, odayaal kale oo ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Waa badan yihiin, ma yara. Maamul goboleedada meel kastoo joogaan odayaal inkaari ku dhacday. Marka odayganna wanaag ma wado. Odaygan waxaa weeye qurbaha laga soo gamay, waxaa weye qurbaha laga soo tuuro, laga soo ganay. Odaygan isagaa dhaqan celis u baahan. Waa oday dhaqan celis ah. Waad aragtaan inuu dhaqan celis yahay. Waxaad ku garanaysaa sidii hip hopkiiba u soconaya, yaa hip hopkii oo kale ayuu u soconaya. Waxaan arkay hadda ka hor dadka reer Qardhoodka u yaqaana, waxaa u yimi dad reer Qardhood ah. Hadda ka hor intaan tegay Booso ayaan Qardho usoo xagaabaxnay. Markaasaa waxaan arkay, waa yaabay, waxaan arkay dadka reer Qardhood dad baa yimi. Marka qurba joog ah, wiilal qurba joogaha yimi oo surwaalku ka dhacayo oo lugaha saa u kala waawaaheerinayo oo aada yaabayso. Markaas waxay dheheen oo saa isu qalqaloc sida odaygu isleeyahay u socdaan oo kale. Markaas waxay dheheen, "Heedhe, kuwan aada moodo ruwaaga dhoodi ka baxaya maxay ahaayeen? Xagee nooga yimaadeen?" Marka odaygan caruurtii baraya sidii dhurwaa dhoodi ka baxaya in loo socdo ayaan la yaabanahay runtii, oo laleeyahay oday fiican baa u yimi oo caruurtii madadaalinaya. War Soomaaliya, dhalinyaroy, madadaalo uma baahnidin. Madadaalo meel idiinma taalo. Dhulkiinu nabad ma aha, dhulkiinu safe ma aha. Dhulkiina ilaashada, usoo jeesta. Wallaahi ciyaar ciyaar iyo TikTok idiima taalo iyo qosol qosol, haddaad in yaraba caqli iyo damiira leedihiin, dhalinyarada Soomaaliyeede. Odaygaana dhaqan xumo idiin keenay. Waa oday dhaqan toosis u baahan, isaga in la dhaqan toosiyo u baahan. Isagoo intaa la eg wuxuu u soconayaa sidii, maxaan ku dhahaa, dhalinyaradii qurbaha joogtay ee surwaalka ka dhacaayay oo la arkaya bisqantooda ama shuunkooda, hadba saa u taqaanaan, iyo futadooda kala jeexooda, qaarkoodna nigiskooda la arkayay oo surwaalku ka dhacaayay, oo lugaha ay kala fogeynaya, ay ku celinayaan lugaha. Kala fogeyska lugaha waxaa lagu celinaya surwaalku inuusan muluq ka dhihin. Hadday lugaha isu soo dhaweeyaan, surwaalka muluq ka dhacayo, hoostuu tagaa, dhulku tagaaya. Saasay u celinayaan dhibaatada isgasheen iyo dhibka haysta. Waxaasay model ka dhigteen, waxaasay wax wanaagsan ka dhigteen. Waxaas waxa sameeya waa madowga, dadka madow ee, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, lasoo slave garaysan jiray iyo Jumaykaanka daroogada lagu saliday oo, maxaan ku iraahdaa, ay caddaanku baabi'iyeen. Caddaanka ayaa baabi'iyey dadka madow iyo, maxaan ku rahaa, Jumaykiyaankaba. Dadkaas la baabi'iyey oo kale ayaaba, maxaan ku rahaa, wax fiican la mooday, wax fiican baaba la mooday. Dadkii lasoo slave garaysan jiray ama dadkii la baabi'iyey, daroogada lagu baabi'iyey, ayaaba wax fiican la moodo, oo nolosha dadkii ka dhacay in lagu daydo oo sidoodii loo socdo. Oday weyn hadda, Ilaahbaa weyne waaxida, odaygan waa oday weyn. Markuu u yaraado 60 waa dhaafo, 70 hadduusan jirin. Ilkaha gees baa maqan, ma aqaano gangis miyuu ahaan jiray. Nin wuxuu u egyahay xoog weyn oo biro qaadi jiray. Maybe mid lasoo tuuray oo waxa weeye dhaqan celis loo soo tuuray, isagoo intaa la ego cajuus ah ayaa maanta dhalinyaradii Muqdisho dhan sidiisoo kale u soconayaan. Markaasa kuwii kalena meelaha kale oo dhan kala joogeen. Waan ka yaabay. War anigu TikTok waxaan kaga yaabay, maanta haddaan soo galo oon si isdhaho, kulli waa layga daba qaadanaya, sidii aan iri baa la wada dhahaya, waaba la isku wada dayanaya. Odayga talent buu leeyahay, talent buu leeyahay. Maxaa talent ah? Talentigu aawe? Oday saas isu qalqaloocinayo, sidii dhurwaa dhoodi ka baxay u soconayo oo garbaha sidaa leh, hab hab, aad sidii dhurwaaga u soconaya. Maxaa talent ah? Maxaasaa talent ah? Maxaa lagaga dayanayaa odaygaas hadeer? War waa la yaaba dadkan dhalinyarada tan. Caqligii baa yaraaday, cilmigii baa yaraaday. Cilmiga Soomaaliya laga bartana Soomaaliya ma dhaafo. Shahaadada Soomaaliya laga bartana Soomaaliya ma dhaafto. At least waxay dhaantaa inaadan waxba baranin Ayay dhaantaa meel kaleba haddaana ka shaqaynayn. Dee dalkii ayaguna burbursan yahay, yaa halkeed kaga shaqaysan? Waxba cidlaad ka daalaysaa wey. Xoogaa waxaad dhaantaa midka miyiga joogo oo aan baranin, maxaan ku idhahdaa, waxba baran ayaad dhaantaa. Marka dadkan waxyaa waayo aragnimo badan ayay u baahan yihiin. Dadkan dhalinyaradan Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waayo aragnimo badan ayay u baahan yihiin. Cid walbaa u imanaysa waa iskaga dayanaya. Bal hadda dhuruq dhuruq dhuruq, waan yaabay lugsaa loo jiidayo oo garbihii inta saa loo soo rogo, lagu gacmihii la kala fogeeyo, dhuruq dhuruq dhuruq, waa dhoodi ka baxaya. Waa runtood qardhoodka baad moodaa. Wallaahi alcadiim, say u abbaareen wey. Magaca bixinta khatar bay ku yihiin dadkaas reer Puntland. Marka waa la yaab dhalinyaradan youtuberada caanka ah oo milyanku dhawaadka ay ku xiran yihiin, oo waxaas waxaa odaygaas weyn ee lasoo tuuray ee dhaqan celiska ah ammaanaya, wuxuu samaynaya buunbuuninaya, soo qaadanaya, ka hadlaaya, reactionka ka bixinaya baa la yaab. War hee dhahaya, war wax wanaagsan waa diidan Soomaaliya. Dhalinyaro, wax wanaagsan dhan ma rabtaan, maba rabtaan, iska qosqoslaysaan. War halke dhaqankaygu sidaan ma ahayn. Dhalinyarada, ninka yar ee Soomaaliga ah 12 sano markuu jiro, wallaahi alcadiim, raganimadiisa halkaasaa laga garanaya. Waa tii lagu gabiyey: wiil hadduu 12 jiro lali ahaan waayo, hadduu luun kasoo dhicin waayo, kolley on libaax weeye umalaynaya, hadduu geel ka ridi waayo wey, hadduu geel ka qabsado, raganimo ludiisa kuma jirto, liciyaya ogaada kaas. Hadda subxaan Allah, 20 jirkayagii baama waxbaba kala ogeynba, oo nin intuu u yimaado oday lasoo ganay oo ilkihii dhammaadeenoo meelahaas laga soo tuuray, qurbaha reer Yurubka dhulkooda ka yimi, oo sidii dhurwaa dhooti ka baxay u soconaya baa lagu dayanayaa. Talent buu leeyahay, 1 malyan buu marayaa, 1 malyan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War hee dhahaya, dadka kan mashini guurta marba meeshii loo guuray iskaga guuraan. Waan la yaabay, subxaan Allah. War waxa wanaagsan share gareeya, oo waxa wanaagsan raaca, oo dadka wanaagsan dhagaysta, oo dadka caqliga iyo maskaxda iyo waxa wanaagsan aad ka faa'iidaysaan, Qur-aanka, diinta, waxyaalaha wanaagsan, shaqada. Wiilal waa jiraan YouTube-ka soo gala oo runtii dhiirigelin badan sameeya, way jiraan, habkii aad lifekaaga u dhisan lahayd kaala hadlaaya, oo si psychology ahaan dadka wax ugu sheegaya. Wiilal wax bartay ah, wiilashaas raaca. Beeraha daawada, wax ka faa'iida. Xoolaha sida loo dhaqo dhaqo daawada, ka faa'iida wax. Maxaan ku idhaahdaa, waxaad daawataan iisheeg kaluumaysiga, habka kaluumaysiga casriga cusub. Waxoo dhan waxay ku jiraan YouTube, waa daawan kartaa, adinkaa isbari kara. Ingilishka barta, halkaasu ku jira, YouTube aad ka helaysaa. Everything waxaa u baahanta halkaasa ka helaysaa. Computer haddaa rabta inaad baratid, wallahi waa ka helaysaa, halkaa ka daawo, ka bara halkaa. Laakiin oday lasoo ganay oo dhaqan celis ah oo Soomaaliya lagu soo tuuray, sidii dhurwaa dhoodi ka baxay u soconaya, talent buu leeyahay, talent babababa shababababax, 1 malyan, maxay tahay waxaas? Wax unnecessary ah baad daawanaysaan ood ku hadlaysaan. Waraanii salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Nacnac iyo qosol iyo idiima eka. Duulaan baa laydinku soo yaha dalkiinii. Odayaashan waa iska tagaan, berri ay dhimanayaan. Dalkiinii in laydinka qabsadaa la rabaa. Wiilal yaryaroo geesaha xiirxiirtay oo meel walba jooga, Puntland, Somaliland, meel kasta jooga ayaa oo askar oo ciidan ayaa gudaha ku jira. Adinkuna meelaha boodbooda ee nikiya ee oday xun wuxuu laydinku soo gamay ganay raaca, wuxuu sameeya sameeya. Wasalaamu calaykum.